Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa hay-adda IBBLS waxay ku soo bandhigtay cilmi baadhis ay ka sameeyeen shilalka gaadiidka ee ka dhaca guud ahaanba Somaliland. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, agaasimo waaxeedyo iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeynba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda IBBLS oo iyadu cilmi baadhistan samaysay.
Dhigno usoo bandhigno Wasaaradda Jidadka iyo Gaadiidka barnaamijka ka hortaga shilalka gaadiidka, Vehicle Accident Prevention Program, oo runtii hay-adda IBBLS ay in badan cilmi baadhis badan ku samaysay sidii looga hortegi lahaa waxyeelada ama dhibaatada maalin maalin maalinta ka dambeysa bulshadeena kusii fidaysa. Hadafkeyguna uu yahay inaan waxaweyaan Wasaaradda Jidadka iyo Gaadiidka aanu si toosa ugala shaqeyno barnaamijkan iyadoo loo marayo education and research.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaraddaasi ayaa soo dhoweeyey cilmi baadhistan.
Gaadiidka iyo sidii looga hortegi lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aad iyo aad ula dhacay barnaamijkan aad wadaan ee ah shilalka gaadiidka iyo dhibaatada iyo khataraha ay geystaan. Si wanaagsan ood u qabateen, waa idigu ammaanayaa.
IBLS waxaan ugu mahadnaqaynaa inay research ay samaysay, noo soo bandhigtay, nala wadaagtay aynu mahadnaqaynaa. Ka wasaarad gaadiid ahaanna waxaanu dhiirigelinayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa ama tacab gelinaysa sidii laga hortagi lahaa shilalka gaadiidka. Programka qaatay waa ka hortagga shilalka gaadiidka, waana barnaamij aad runtii u wanaagsan.
Gunaanadkii, agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa dhallinyarada wadda barnaamijkan ku bogaadiyey dadaalada ay wadaan.
Aad baan runtii ugu farxsanay wasaarad ahaan inay halkan nagu soo booqataan oo noo soo bandhigtaan researchkii ama baadhistii aad sameynayseen muddada ku dhow sanadka ka badan ee ku sameynayseen eriyada ah shilalka iyo ka hortagooda, oo ah runtii dhibaato Somaliland maanta qof kasta uu dareemay, guri kastaana uu dareemay. Dhibaatada runtii dowladdu wasaaradda u qaabilsan ka hortageeda, laakiin wasaaraddu keligeed 100% ma xallin karto. Waxay u baahan tahay shacbigu inuu taageero, waxay u baahan tahay cid wal oo inaga gacansiin karta inay inala qabtaan. Waxa weeye Somaliland shilalka ka dhacaa runtii aad iyo aad bay u badan yihiin, xalkeeduna wuu ballaadhan yahay. Wasaaraddu way dadaalaysaa, waxaanay soo dhaweynaysaa cid waloo gacan ku siinaysa in maaragtay arrinta xal waare laga gaadho. Halka markaynu ka hadalno research ama cilmi baadhis, waddankeena aad bay runtii ugu yarta. Waxaad moodaa runtii cilmi baadhista waddankeena laga sameeyey aad bay u kooban yihiin. Assessment iyo cilmi baadhis marka la helo oo maaragtay dhibaatadu intay jirto ama cumqigeeda la ogaado iyo depthka ay dhibaatadu jirto ayaa la xallin karaa. Runtii waxaad moodaa cilmi baadhistiina, waxaan aad ula yaabay researchkiina iyo runtii barnaamijka wasaaraddu sidiisu waafaqsan yihiin.
Guled Maxamed Aadan Guled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.